Insha Allah waxaa diyaariyay anigoo ah Najaad Yacquub Ibraahim. Haddana waxaa mikrofoonku dhiibaynaa daadiyaha barnaamijka, taasoo ah Zaare Ibraahim Maxamed.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd walaasheena Najaad Yacquub Ibraahim. Haddana waxaan ahay walaasheena Faadum Ibraahim oo noo soo jeedin doonta xubinta waxbarashada.
بسم الله. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ku bilaabaya, magacaygu waa Faaduma Ibraahim. Maanta halkan waxaa idinka soo jeedin doonaa xubinta waxbarashada. Maalinimada Arbacada ahayd, taariikhuna ay ku beeganeed 25-ta bisha koowaad sanada cusub 2023-da, waxaa ka dhacay tartan xiise leh oo dhex maray fasalada kale ah fasalka afraad iyo fasalka shanaad. Halkaasna waxaa ku badiyey fasalka shanaad. Halkaas ayuu moog yahay.
Walaalkeena Musab Axmed Cabdi. Haddana waxaan ahay walaasheena Faadum Ibraahim Cabdiqaadir oo noo soo jeedin doonta caafimaad.
Waxaa doonayaa jawi qaaliyo wacan gallada bixiyunba maanta buuxda oo sugan ma ilaysma ma iftiinba mise qalbigii shidan haka daalin oo dabaaldeg dabshido durbaan utum haka soomin haka leexan unba abar kulan dadka meesha soo tuban antumu khayr al-umam.
Waa tahay, aad iyo aad iyo umahadsan yihiin. Kuwaasna waxa ay ahaayeen daadiyaha barnaamijkeena ka oo la baxay bandhiga barbaarta dugsiga. Anigoo ku bilaabaya, magacaygu waa Faaduma Ibraahim. Maanta halkan waxaa idinka soo jeedin doonaa caafimaadka qaybtiisa gargaarka degdega. Waa maxay gargaarka degdega? Gargaarka degdega waa kaalmada ama caawinaada koowaad ee la siiyo qof dhibaato ku timid aqoonyahan caafimaad ka hor. Ujeedooyinka gargaarka degdega waa: namber 1, in la badbaadiyo nafta bini'aadamka. Namber 2, in lagu dadaalo siduu uu dhaqso ku bogaansan lahaa. Namber 3, in laga ilaaliyo dhibnaha in uu ka daro. Sharciyada gargaarka degdega waa: namber 1, gargaaruhu waa inuu diyaar u yahay in la tababaro, isticmaalana xirfadihiisa tababarka kadib. Namber 2, si degan u fiiri xaaladaha oo dhan marka aad la kulanto shirarka. Dooro laba qofood si ay kaaga joojiyaan dadka buuqsan. Haddii uu yahay baabuur, dooro laba kale si ay kaaga joojiyaan baabuurta kale. Namber 4, waxqabad degdeg ah ayaa loo baahan yahay marka ay jiraan dhibaatooyinkan soo socda: neef joogsi, dhiigbax culus, miirbeel, suumow, gubasho iyo wixii la mid ah. Namber 5, waxaa habboon in la dhaqdhaqaajinin dhibanaha in khatarta sababta mooye. Namber 6, haddii uu gargaaruhu u baahdo in la caawiyo, waa in uu adeegsadaa dadka la jooga si ay isagoo tusinaya qaabka ugu habboon ee lagu caawin karo. Namber 7, qof miir la weligaa ha siin wax uu cuno ama wax uu cabo, waayo waxaa furo marinka hawada. Namber 8, dhibanaha marka laga qaado lana geeyo meel kale, gargaaruhu waa in uu baaraa waxa dhacay.
Aad.